Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaa meelba dunida afiyaad ka joogtaan. Maalmahan ama waayahan xilligan kale muuqaal idiinma soo gelin, laakiin saakay qof aan yacni uga soo tagto meesha oon idhaahdo waxbaan duubanayaa ii joog ayaan saaka helay, ma fahamteen? Soo dhawaada asxaabay. Horta waxaa jiraan maanta haddaa adig dhib ku haysanin oo Africa iska joogto, alxamdulilah dheh. Gabdhaha qurbaha ku nool oo ilmaha haysta oo qaarkood da'yarta yihiin iyo kuwa waaweynba, wallahi way dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Gabadhaas Nasriin la dhaha markaan arkay, wallahi aad iyo aad baan uga naxay. Waa gabar da'yar ah oo ilmo korinaysa, keligeed ilmala daala dhacaysa, ilmo korinaysa. Ciilka gabadhaas haya iyo ooyinta afka inay isku qabanaynin. Cunugeeda ayaa lagu hor dilay, markaasaa waxaa lagu dhahay yaa kuu markhaati ah? Qofkii la joogay oo Soomaali iyo islaamnimo ugu dhowayna wuu u markhaati furi waaye, ma fahanteen? Ninkii ka dilay ilmaha ka dilayna inta loo markhaati furaa la yiri meesha dagaalba kama dhicin. Gabadhani waa dhageysan doonaa biidnillahi alkariim hadduu Ilaahay qadaro kiliibkeeda. Ilma ayay meel xadiiqad geysatay oo ilmuhu ay ku ciyaarayeen, markaasaa nin caddaan ahaa wiilkeeda ka dilay oo ka dharbaaxay. Markay tiri maxaad iga dilaysaan, cunugeyga uu iga dilay buu dhahay. Isla markiiba farmay qaadino, waxay istir hooyaa tahay, kaligaa ilma haysatee, buuqii waxbaa sameynay. Ninkan askarta uu booliskii u wacdayo, markii booliskii midna asagii waa loo markhaati furo. Waxaa la yiri dad kale u yimaadeen dadkiisa ah, wax meesha ka dhac maba jiraan, agteeda wax kasta iyadaa badinaysa. Qofka iyada markaas wiilka ninku dilaya la joogo Soomaaliga ahaana waa u markhaati furi waaye. Adoo qurbo jooga, adoo dhul shisheeye jooga, adoo diirkaaga madoobo uu yahay, maaragtay maxaa la dhihi jiray, ouba cudur yacni qof kasta ah uu kugu faquuqo uu kuu yahay, adoo kaligaa ahoo qofku garab taagan uusa jirin, adoo ilmo keligaa korinaya dhibaato ku qabsata. Hooyooyinka ilmaha keligood koriya Afrika xataa markay joogaan, hadday ilmaha keligood korinayaan ciil dhaaxaa way mutaan, sababtoo ah markay ilmuhu kuu soo kacaan ilmuhu dagaal bay gelayaan, dad bay la dagaalamayaan, kaligaa aad taagan tahay, aaba ku garab taagan male, walaalka weyn male, xanuun xanuun aada u badan bay la noolyihiin. Kuwa qurbaha joogaan wallaahi waa naga daran yihiin, ciqaab iyo xanuun fara badan ayaa haysta. Horta gabadha codkeeda wada dhegeysan doonaa hadduu Ilaah qadaro, waa idin shidi doonaa. Aan u duceyno si min qalbiga kali laaba aan ugu duceyno. Iyadana waxaan fari doonaa, gadaal baan uga sheegayaa biidnillahi alkariim, ay awood ka dhigan lahayd kuna dadaali lahayd markastoo biidnillaah. Aad bay u xanuun badan tahay kelinimada iyo qurbo iyo shisheeye meel aad adoo haddana jooga. Waxaa gabadha ka oysiiya ciil iyo caloolxumo weeyaan. Horta intaana wax kale sheegin aan kiliibkeeda daawana insha Allah. Soo dhawaada.
Qof intuu isu garab istaago xaqiiqdii iyo xaqa bis ka hadlo caawo. Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugii wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho gabadha cunugeeda ninkan wuu dila saasun u dila. Hal qof oo Soomaali soo ag istaagaa waaye. Anyway, maanta waxay ahayd weekend. Sida caadiga ilmaha waxaa oodaa weekendiga banaanka. Marka aniga shaqo aan lahayn inta badan weekendiga waa shaqeeya, laakiin inta badan xataa shaqeeya, sabtida ma shaqeeyo. Waa israacnay ilmaha, waxaan aadnay meel banooni lagu cayaaro, Spielplatz, ilmaha ay ku ciyaaraan. Khaasatan Maxamed wuxuu jecel yahay banooni inuu cayaaro. Marka xadiiqada ku nool, xadiiqada caadi kuma ciyaar, meesha banooniga ku cararaa. Soo banooni ugu ciyaaray, anigana meel kale gooni oo fadhiyay oo Mubaaragan halkaas kale ku ciyaaray, aan kor oga ilaalinayay. Baa mar waxaan damcay cunuga dhankiisa aad, Ilaahay baa ikiciyo inuu xagga aado adhow, sababtoo xooga uu ilaaliya xadiiqada waa laisku dilaa, ilmahana waa laiskugu tagaa. Soo maxaa is dhahaa cunuga yaa lagaa dil, kadib laiskugu taga, maadaama uu keligiis iyo wiil ka weyn oo garab socdo ama aaba garab socdo looga cabsanayo aysan jirin, inta badan waa daba cararaa. Waxaa dhacday xadiiqadiis uu ugu ciyaarayay, anoo Ilaahay mar ikiciyo unbaa cunuga dhankiisa aaday. Markaasaa waxaan arkay nin weyn oo cunugayga ku indha cadeynayo, darbigu ku celcel ku indha cadeynayo inuu dil rabo, laakiin markaas yani waxba kuma dhufana, koranka arkay. Waa carari, waa qeyl, intaa sii socda qiilina carara sii kufa sii dhacayaan, waa qeylinaya. Cunugii intuu saan dhahay buu inta ku dhuftay. Markaasuu cunugii meesha badan lagu ciyaaro waa aragtay siligaa ku xiran, siligii madax kula dhuftay cunugii, haddana mar kale uu kala tuuray. Intaas sii carara uga gaarsiinay intaas yaa soo. Marka yani meesha way xiran tahay, albaabka bro lagu ciyaaro siligay leedahay. Albaabka xataa qaabka loo fura maana qaab kale u furaa, sababtoo waa naxay.
Cunugayga la dilaayan waa ujeedaa, moogtahay. Meesha markaa gal, ninkii sii jeedo cunuga ku gariirayo ba intaa kuleeti jaakada soo qabtan soo jeediya ku dhahay, "Hey, maxaa cunugayga u dilaysaa?" Maan ku idhi intaa soo jeedin. Markaas wuxuu yidhi, "Meine Kinder geschlagen, cunugaygu dilo," yidhi. Saa goor hadday istagaalin xataa lacala cunuga ma bedelo, cunugay kora ka ilaalinaya maa kala canaanata. Waa kuri laba ilmo isla eg oo wax isku qabsaday yihiin. Maxamed soo bixir, hooy Maxamed ku ooynaa. Marka intuu haystaa wuu ooynayaa. Ana miir markaas ay ugu dambeysay. Haddana waa isceliyo, hooya ahay, ilmaan haystaa, haddaa intaa iswaala gacan wax geysato, waxaa is dhahay ilmahaaga baxar ha iska gelinin. Waa isqabtay, booliisa waxa waan ku dhahay bartaa kama dhaqaaqi karta, soo cunugay gacan umaada qabin, bartaa kama dhaqaaqi karta. Booliisa waca. Marka ani soo ordayo oon soo cararayo oon soo ordayo, sidoo kale gabar kaloo ayadana meesha ira joogto Soomaalinaho ayadana idaba cararayso, ayadana way aragtay cunuga, ayadana koray ka aragtay, ayadana way idaba cararaysa. Meesha hamar soo wada gala anagoo qaylinayno. Ninka inuu baxa marka diidanaa, meeshii xariga sariska lahayd oon ku wada jirnay waa ka baxnay, banaanka u baxnay. Yani inuu bax aan diidana, anigana booliiska jaaca wacday. Meeshaan laba cunug isdaasha waa la kala celiyey. Sheekada gabadha iyadoo weyneynayso, ninkii ha u daboolaan wixii uu sameeyey. Markuu cunugayga uu dilayna, meesha banooni lagu cayaaro siliska ku jirnay. Markay booliiska imaanayaan, meesha banaankaa joognaa, meesha siliska oo banaanka dad badan ku jiran, dhowr ilmoodaa ku jireen, way arkaya ilmihii ku jiray. Nimanka markhaati kacaya waa niman gadaal ka yimid oo afkooda jinne iskula hadleen, kadibna difaacayo. Mee ogeen xataa, mee joogna xataa xadiiqada marka waxaas ay dhacayeen. Anyway, way u markhaati fureen nimankii oo dhan, way markhaati fureen ninkii oo markhaati fureen. Booliiska wuxuu dhahay, "Yaa markhaati haysata adiga?" Gabar yariis oo markaas egtan baa waxaa ku tiri, "Aniga arkay, wuu dilay, wuuna u gacan qaaday," bay tiri. Markaas wuxuu yiri booliis, "Ilmo ma rabno inaan baraysano, qof weyn ma haysaa? Haddaa hays qof weyn u yeer." Gabadhii oo meesha ila soo gasho idaba caraysaan u yeeray. Waxaa ku dhahay, "Kaale, kaale, kaale iimo kaala," ku dhahay, "kaala markhaati furan." Waxaa ku dhahay, "Gabadhaas arkays," farta ugu fiiqay. Markaas waxay ku dhaheen, "Qofkii arkay u yeer." Soo gabadhi markaa u yeer iima imaanin. Markay gabadhii imaan weysay, booliiska waxay dhaheen, "Beena sheegaysaa, yacni dadka dhan intaa beenino adiga ma ku rumaysan karo." Aniga cunug Soomaali aan u jeedo in nin ajaanib uu gacan u qaaday, ani ma taagnaan lahayn meeshaas, ilaa iga yar xataa ma sugi lahayn. Waa u tagi lahaa booliiska, waxaan dhihi lahaa, ilaa booliiska ma cunayo, waxaan dhihi lahaa, "Ninkan cunugan wuu dilaan," dhihi lahaa. Bes kelmateen oo xaqiiqa ah oo xaq darre ahayn oo waxa arkayso Ilaahay ila ogyahay baan sheegi lahaa, anoo ninka islaameedna dulminayno, waa ajaanib ahaan u dulminaynin. Laakiin markii liigu dhahay, "Yaa arkaya, ii sheeg," oo aan dhahay, "Kaalay, gabadhaas arkaysa," markaan dhahay oo gabadhii aan u yeeray aysan ii imaanin, booliiska maxay igu dhaheen? "Keligaa kuma rumaysan karno." Laba cunug dadka dhan waxay dhahayaan, "Fadlan ilmahaaga wada, gurigaaga iska aad." Waa soo baxay, maxaa sameynayaa? Ilmahaygaa soo wata, gurigayga iska soo aaday. Wax kalama sameyn kara. Ninkii cunugayga diray oo inta ku dhuftay tartiibo gurigiisa loogu fasaxay. Maanta kadib sharciyaa jiro. Austria sharci kama jiro, wax sharci la dhahay oo ka jira malahan, cunsurnimana ka buuxdo. Haddaa koofta wadato, midabkaagan uu madow yahay, haddii kow lagaa siiya xataa cid wax kasoo qaadaysa malahan. Xaq haddaa leedahay xataa xaqaada afka looga istaagayaa. Meel uu sharci ka jira ma jirto. Ilmaha xaqle, ilmaha xaqle, ilmaha hooyada dhashay markay canaanato waxaa leeyahay, "Ilmahaaga waa dishay." Markuu cunug nin islaamood oo feer cunugu oo feeraha ka garaacana, waxaa leeyahay, "Meeshan waxba kama dhicin."
Waa daawateen maahano. Nasriin, Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaaro.
Ani maanta ma sameyn lahayn cunug Soomaaliya horteeda lagu dilay oo haddana xaqiis lagu istaagay inaa aamusnaado, ani ma sameyn lahayn.
Aada iyo aada uga xanuunsanaa, waa laga dareemaa inta ay dareemayso maanta iyadoo qurbo joogta, inay maaragta ilmaheeda kusoo kacayaan, ilmihii korinaysa keligeed ay tahay.
Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugay wixii lagu sameynayay.
Gabadhaas iyo gabdhaha lamidkaaba si min qalbi aan ugu duceynayo Ilaahay subxaana watacaala oo maaragta u saqiro, inuu Ilaahay yacni wax kasta uu u saqiro. Wallaahi waxaa u malaysaan qurbaha waxaa lagu leeyahay xorriyadaa tahay, xorriyad waxa dhahay ma jiraan, xorriyad waxa dhahaayo ma jiraan. Xuquuqu insaani yaqaanana maqle, waa been waxaasoo dhan. Ilmahaagii baa lagugu haystaa, ilmahaagii baa lagula maamulayaa. Haddii wax ku soo gaaraan oo maanta ilmahaaga wax soo gaaraan ee iyaga ka soo gaaraan, wax xuquuqa ma lihid. Haddaa ilmahaaga yac tiraahdana, ilmaha waa abayuustaa iyo maaragta in lagaa qaataa lasuu kaa daraayaa. Marka aada iyo aad bay u xanuun badan tahay gabadhaasi, min qalbi aan ugu duceyno. Shayga iyada aan fari lahaa wuxuu yahay inaad mar walba noqoto qof tasbiixsanaya oo adkaar akhrisanaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil afkaaga bar mar walba oo cariiri dhib aad dareento, xasbuna Allah wa nicma alwakiil inaad tiraahdo, ood cuskatood ka dhigato awood. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah inaad tiraahdo.
Ayaan kugu waaninaya adigana mar walba, si Ilaahay kuu kabo oo Ilaahay awood kuu siiyo oo Ilaahay kaaga raayo dadkan aad ku dhex nooshahay maanta, ilmaha ay ku dhex korinayso. Xuquuq waxaa la dhahaayo oo dhulalka gaalada ka jira, run ahaantii waa qayaali. Wax nolol xuquuq la dhahaa ma ay jiraan, waayo qof ilmihiisii lagu haysto xuquuqdu haystaa maxay tahay? Qof ilmihiisi aan xor u ahayn xuquuqdu haystaa maxay tahay? Qof ilmihiisii aan yac dhihi karin oon Allihii uunta iyo jidka saxda ku duwi karin xuquuqda u haystaa maxay tahay? Dhalaal yaroo adduunyo iyo cayr yar iyo wax yaroo micno aan lahayn ayaan hunguri u malaynaa maahane, wallaahi inaan xorriyad aysan oolin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo meel walba dunida daafeed aan ka joogno. Way xanuun badan marka kaliga ilmo korinayso, haddana waxay kasii xanuun badanta marka ilmahaagu uusan ilmo ka weyn haysan. Way ka xanuun badan tahay ilmo ka weyn ama ilmo garab taagan markuusan haysanin. Anigoo Afrika jooga oo maanta qofkan afka isla galno aan shantaas ina kala reebayso oo wax kalona kala celaa aysan jirin. Sharci baa ka jira dabcan, laakiin sharciga jira intaan soo gaarinba qofkii afaarahaaga soo gala ama qofkii ilmahaaga dila ama qofkii asmaagtaan, yacni waa kala gudanaysaa. Xaaladaas anagoo joogna ayaan hadda ka hor hal saac iyo bar ka badan waxaan la oynayay ilmahayga curad. Anoo hadda ka hor Gaarisa degan, 4 sano jiray, 4 jir isagoo ah, ayaan maalin duhur maray tahayoo xilli markii la qadiyay kadiba ayaan dugsiga u diray. Dugsiga markaas agteeda aan geedisoo dhigan jiray. Mid asaga ka yar oo 2 sano uu ka weyn yahay, weliba uu ka weyn yahay, ayaan asagana ruuxad intuu seexad diiday baan ku daray dugsigan ugu daray. Dugsiga markuu joogo cabaar wuu hurdoola, markuu hurduso cabaar kasoo wada waa seexiyaa. Marka waa ku daray. Marka kaas yarka oo 4 jirka ah, marka dukaamada dariska iyo markaan baraf u baahanay iyo markaan wax u baahdo shay yar iyo uu iiga soo gadaa. Waa curad, ilmaha curadka ahi waa ka aqli badanya inta badan ilmaha kale, waana ka karti badanya, sababtoo asagoo yar baa la adeegsaday, wax loo dirsado qof kale oo wax u dirsta aada haysanin. Marka banaanka markii intaan u dhiiba dhigi jir, hooy, dukaanka baraf nooga soo gad, cabitaan nooga soo gad, inta wax iiga soo gad, wax yaryarka oo dhan waan u dirsan jiray, dukaamada naga soo horjeeda iga soo qaban jiray. Ilmaha marka waxay barteen cunug yaroo keligiisana wuu yahayo. Ilmo markay ilmo kale la joogaan way galgal badan yihiin, way indha adag yihiin, laakiin cunug keligiis ah oo kii ka yaraa markaas cunugii saddexaada umushiis ah, laakiin kan asaga ka yar 2 sano iyo bar ugu yaraan uu ka weyn yahay, keligiis intaasuu joogay, kanina wuu ka yaraa. Waxa weyn ilmo oo la ciyaaro ma uusa arkin, gurigu iskaga jiraa keligiisa, ilmo iyo dhib ma yaqaano. Haddii wax lagu qabsado wuxuu iska sii deyna, wuxuu leeyahay qofkan bismillah waxa ka qaldan uu leeyahay. Ilmaha marka baraf ka qaata oo cabitaan ka qaata maalintaas asoo wuxuu u yimaadaa ilmihii daahraaj ma arko, waa ilmo xaafado kale ka yimaado oo meesha aga helnaa duus ka dhigto meeshaa mara. Markay cunuga arkaan way ka qaataan. Ama ilmihii raaraadsha laakiin aan arkin ayaa maalinkii dambe duhurka markaan qadada siiyey baan dugsiga u diray. Dugsi markaan u diro albaabkan u istaagaa, waa fiirina intay dugsi galaayaan. Dugsi markay galaan anigana albaabka soo galaa. Dugsi waxyaruu noo jiraa. Waxaan arkay wiilkii oo soo noqdo, soo socda, kii kan la gacanta kusoo dhegan. Maxaa Cabdulaahi kusoo celsha alle, maxaa usoo noqotay? Ilaa ilmihii meesha marayo u arkay, wuxuu isleedaha hooyo la hadasho way ku maqlayaa. Markaasuu ma hadlaayo, jag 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 buu soo li cunug. Waxaa la cunug wuxuu usoo noqday, xaala soo noqoteen. Markuu yimaado wuxuu dhaha hooyo, tartiib ii dhaha, weliba ilmihii oo barafka iga qaadan jireen aa meeshaan maraayo way idilayaan. Hooyo hadda ilmahaaga ilmo nafta u keenay halkaanu taagan yahan lagu dhahay, haddana uu ka cabsanayo, maxaa sameynay? Gaaris waxaa laga isticmaalaa bahal balbala ahoo oo jiko ahaan loo isticmaalo oo la harsada haddii la rabo, jikadana loo isticmaalo. Dhisdhisay ka dhisan tahay iyo waxyaaba noocaasay ka dhisan tahay. Intaan gees ka galayaan ul dheer kasoo siibtaan isku soo daayay. Ilmaha mar horeeb nafta ii keeneenba, cunuga mar hore iga dhibeenba, maray wax ka qaataan, maray kasoo oysiiyaanna waa raaja ma arko. Soo baxaan iri, maanta waa kala baxeynaa, buri biyaan kala baxeynaa. Reegaas markaas jawigooda dhawaa fahmayo, waqtigaan la joogaaho naa gacan kula soo aadaay ma badna inay ku xiraan maahane, inta badan ma badna. Dadka reer Soomaaliga ahna aaday uga baqaan, si baasay uga baqaan, waa dad baasay ku leeyihiin. Ilmihii baan isku soo daayay. Cunugii anoo anigu hor socda, kelinimada dhibka eleedan kuu sheegayaa, anoo anigu hor socdo u shuuto ilmihii intaan u yeeray istaagi eri kusoo socdo, uu geed meeshaan isku aadish. Soo xoryaa, soo baxaan soo aadina geedka, anaa kula u baqanay, anaa kula socday, kaal intaas cunug ku dilay. Kaas waay hal mar ush kusoo jibshay, waryaa tuug yahow, tuuggiisa mid hore aan kala socda, kii hore ushi ugu dhigay, war maxaa kaa qaldan eedo, maxaa kaa qaldan, maxaa nugu dilay? Ma Waryaa, maalin kasta ilmahayga maxaa idinku diray? Tuugaya laysku keenay. Kii weynaa i barbaryayo, ushiiga igula dhegayo, anaa kaa celinaa yiriyo. Marka ilmihii dugsigaan geeyey, kuwiina waa iska tageen. Markii cunuga ushiga ula dhegay, waxaan haddaa iga taabatin dambaa iri, haddaana wadadan idinka jarin, islaamnimada beenan ka sheegay. Tuugay laisu keeno. Dugsigii baan gelshay, gurigan kusoo laabtay, meelaan ka fadhiistaan iska ooy. Maxaan la ooynaa mataqaanaa? Hal saac iyo bar ku dhawaada waxaa la ooynaayay, hadduu cunugayga wiilka weyn heesan lahaa maanta, anoo daba anoo hor socda muu geed geli lahaa. Marka kelinimada aaday u xanuun badan tahay marka kaliga ilmo korinayso, haddana markaa dhul gaalo gaalo joogto way kasii daran tahay. Hooyo waxaan garanaa laba cunug lagu furay, korsatay, ee maalin maalmaha kamid a midkaas mid dagaal uu soo galay. Markii maagtay, maxaa dagaalka wiilkayga bahal rabaaxshaan oo nin rag ka soo jiiday, nin rag nin dhan ayaa kasoo jiiday, maamadii rabaaxshu kasoo jiiday. Hay nin daba socdaa ma jiro oo ka celinaya. Ayada cunugeedii u doodaysa, cunugeedii laga soo dilay, yacni u dagaalgelaysa, ayadii lasoo dilay. Hay xanuunkaas bal fiiri. Gabdhaha Soomaaliya dhib badan, dhibaato badan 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 oo fara badan ay maraan. Run ahaantii Ilaahay ha u saqiro. Kuwa qurbaha joogaan kuma sii jiraane, aan si kal iyo laaba ugu soo duceyn hadduu Ilaahay idmo. Ciilka gabadhaas wallaahi ay la oyda markaan dhegeysanaya, wallahi anigana waan la ooyay, sababtoo ah ceed iyo ciirsala markaad joogto Soomaalina. Aniga waxaan ku leeyahay, dikriyadaas aan kuu sheegayo micin ka dhigo, garab ka dhigo, Ilaahay ku uunta garab ka dhigo, hiil ka dhigo. Wallaahi inaada Soomaali 100kii qof oo meel joogto hal qof ama laba qof oo damiir dhiig Soomaalinimo ku jira ka heli, inta kale inaysan maanta hadda god kusii dhacayso way ku fiirsayan maahane aysan maaragtay aysan kaasoo qabanaynin. Ma fahamti? Soomaalinimaduna waxa waaye cuqdad iyo khabiil iyo khurun iyo wax aanan garanayn. Anaan wadankeyga weligay ka bixin ayaan hadda ka horsana idiin sheegaba, dhulkayga Soomaali meel ka mid ah aan ku dareemay cariiri iyo xanuun laygu dareensiiyey. Dad Soomaaliyaana igu dareensiiyey xanuunkaas, anoon weligay Allahay Muqdisho ka bixin oo Muqdishoan ku koray, ku guursaday, labada cunug ugu horreeda ku dhalay, anoon ka bixin, markii igu horreedoon ka baxo ayay ahayd markaan dareemay inaan Soomaalidu aysan dad wada dhashay, yacni aysan wada ahayn camal, oo xanuun laygu dareensiiyey dhulka samada dhexdooda. Run ahaantii oon ku dhawaad 12 saacadood aan oynayay, xanuunna lay dareensiiyey. Dad Soomaaliya ayaa i dareensiiyey xanuunkaas, oo weliba dad waaweyn oo dhali kara ah, yacni liajli lahjadayda, hadalka aan ku hadlayo ayaa markaas yacni target ii noqday. Magac kale iguma qornayn, laakiin hadalka aan ku hadlayaa target ii noqday, oo in laygu xanuunjiyo dhacan. Layma dilin, laakiin waa lay xanuunjiyey, waa lay xanuunjiyey. Ku dhowaad 9 saaco galabnimo ilaa ku dhowaad maalinkii dambe 6 saac agteeda wax yar mooyaane, intaas waa liiga oysiinaya run ahaantii, waana lay xanuunjiyey. Xanuun xanuun ayaa lay dareensiiyey. Maalinkaasna waxaan ogaaday Soomaalida inaysan dad wada dhashay wada ahayn, inay cuqdad iyo laab xanuun qabaan, inay isku wada jiran yihiin, in dhulkaaga intaad ka baxdo meesha aad degan tahay, deegaanka u tahay, meel kale aada xor ku ahayn. Maalinkaas ayaan dareemay. Kenya saan usoo galana, cuqdadii aan maalinkaas u qaaday, dadkii xanuunkaas dareensiiyey, waan la soo galay. Haddee maanta wax iga soo gaaraan dadka Kenya jooga ama dad degan, yacni wax oo big deal ah uma qaato, sababtoo ah waxaan arkay inay Soomaalidu dad isku wada jiran, qalbiyada iskaga wada xun inay yihiin. Waa dareemay, waana aan bartay. Maalintaas intii ka horeedana safar weligay ma aadin wadanka dhexdiisa, Muqdisho iskaga koray. Inaan maqlo Hawiye iyo Daarood iyo waxsaas waa maqli jiray, laakiin wax ka banaanka ah oon aqaanay ma aysan jirin maalinkaas. Laakiin waxaan ogaaday inay jirto Soomaali isku jiran, isku xanuunsan, waxna aan isku qabanaynin. Runta haddii halkaas lagugu qalayo, waxba aan isku qabanaynin. Marka Soomaalida qalbiyada Allaha oo caafiyo. Gabdhaha masaakiinta ilmaha korsanaya, kor bilisad kaba isma dheeree, oo qurbaha haddana ku dhiban, Ilaahay ha u maciino. Si kal iyo laab oo min qalbiyan ha loogu soo duceeyo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.